Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa taabageliyey shirkadda smartphonada Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana waxaan sharixi doonaa asbaabaha keenaya oo dib u dhigaya heshiiskii xidiga Harry Kane in dib u dhaco. Warar badan baa marka la tilmaamaya saacadihii lasoo dhaafay, laakiin wararka lagu kalsoonaan karo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Tottenham inay diiradda saareyso afar ilaa saddex weeryahan. Ujeedaduna waxay tahay inay u hesho bedelka xaqiiqiga. Dabcan ma rabto baa la yiri. Maqaal lagu daabacay warbaahinta ayaa la leeyahay naadiga markaasi Tottenham 2013-kii, laba kun iyo malaha 12-kii, markii adiga ay ka iibinayeen kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Gareth Bale. Gareth Bale kadib waxay soo qaateen xidigo dhowra, afar ilaa shan bay ka daba keeneen, midkoodna ma najixin ama ma guuleysa. Marka si taa aysan markaasi ugu dhicin, Harry Kane superstarkii kooxda uu yahay, kii ugu muhiimsanaa uu yahay, way fakaraysaa naadigu. Istaraatiijiyadeedu waxay tahay sidii ay usoo qaadan lahayd. Markaasi muhiimaddu waxay tahay in laacibkan ay diraan, xidiga fiican ay soo qaataan, weliba laacibiin markaasi oo lacabkan lacab quality laho dhammaan aada markaa loo push gareynaya. Marka Bavaria iyadu inay dalab 100-ka milyan wax ku darto lama sugayo, ima qaado ima nagu kala wad, warkoodu waa cad yahay. Markaas waan arki doona iyaduna go-aanka marka iyagu ay gaaraan sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka Tottenham juhdigaa bay bixinaysaa. Ima Faransiiska haddii aanu ka hadalno, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wararka laga qorayo waxay tilmaamayaan in ninka cajiibka ee markaasi lagu magacaabo Kylian Mbappe in uu isagu noqonayo Madridista. Dabcan toddobaadkan wuxuu noqon doonaa mid xadidi doonaa waayaha Kylian. Xalaytol waxaad arkeyseen sawir Rodrigo Instagramku soo dhigay, isaga iyo waxaa isla taagnaa marka Mbappe, kaasoo markaas isagu uu kusoo qoray calaamada holac oo kalea, yani muujinaysa wax badan oo yani shidan baa ka iman doona, macnaha soo socda waayaha soo aadan, macnaha xogta hadda ka iman doonto, macnaha ujeedadu intaabay ahayd. Laakiin markaa fiirisid sawirka wiilka Madridista ah ma xirnayn dhar Madrida, laakiin xogo waxay tilmaamayaan toddobaadkan naadigu ugu dambeyn in uu isaguna aqbali doono, iyadana ay aqbali doonto. Macnaha markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Real Madrid, laacibku wuxuu rabay isagoo xilciyaareedka markaas inuu ku biro, laakiin Madridna xoogaa bay bixinaysaa, isaguna tanaasul waa inuu la yimaada, haddii kale wax micnama sameynayaan, waa jugjug meeshaada joog. Marka maxaa soo kordhinaysaa? Marka waa dhibaato. Marka waxaa leeyahay ninkii ah Kylian Mbappe diyaar buu u noqon karayaa oo rasmiyan ayaa suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ugu markaa biro, sababaha aan kuu sheegay daraaddeed, oo ay tahay ninkan isagu markii hore inuu doonayay lacago mushaaraad waaliya ama abaalmarinada lacago uu ku helay uu doonayay, iyo weliba markaas kuwa xitaa hadda u qaadan. Laakiin ugu dambeyn go-aankaas buu isagu markaa gaaraya Kylian kadib cadaadis marka uu la kulmaya. Dabcan maalmaha soo aadan waa la cadaadin doonaa, haddana waa la cadaadinaya. PSG na waxayba kasoo qaadaysaa inaysan laacibku ka tirsanayn. Marka wax badan baan ogaan doonaa, laakiin ma fududaan doonto. 2 toddobaad kadib ayaan wax badan kala cadeyn doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool, shabakada This Is Anfield warbixin dheer bay ka qoreysaa, isla markaana waxay ka hadleysaa mustaqbalka xidiga Romeo Lavia. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaameysaa markaasi wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Southampton inuu ku biiri doono nadiga Liverpool. Weliba waxaa leeyahay toddobaadka wuxuu noqon doonaa kiisii go-aamiyaha ahaa ee ugu dambeeyey, islamarkaana lagu kala baxayo sida kelmadu macno u leedahay. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaameysaa in Romeo Lavia uu noqon doono lacib Liverpool. Liverpool juhdi bay hadda ku bixin doontaa, waxay rabtaa inay soo qaadato, laakiin weli ma dhamaanin, sababtoo qiimihii weli lagama heshiinin, laakiin iyagaa qarka u saar, almost way ku dhow yihiin. Ilbiriqsi kasta ayaa laga heshiin karaya.
Marka Romeo Lavia aad bay u dareyneysaa kooxdu, waana u baahan tahay, sababtoo duruufta ay ku jirto kooxdu. Bal qiyaas, Liverpool maba haysata laacab markaasi kubajoojiye. Niman adiga kubadda cagta Manchester United haddaan hal ka nidhaahno, horta Manchester United waxaa la tilmaamayaa iyagu in markan ay usoo jeesan doonaan, juhdigan ay gelin doonaan Sofyan Amrabat. Dabcan waa sax inaysan dhammaanin dhamaystirka bixitaankii Van de Beek iyo weliba xitaa Fredo, isaguna Crista markaa la filayo Galatasaray isagu inuu aado, laakiin haddana natiijo badan ma jirin baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa markaas hadda ay push garaynaysaa wiilka la yidhaahdo Sofyan Amrabat. Sofyan oo lacab quality la cajiibo, qadka dhexe ugu yaraan jawda iyo quality siin kara, lagama shakin karo. United Sofyan hadday hesho waxay helaysaa xidig macquula. Dabcan McTominay waa idin dhaamaya iyo kuwan kale. Weliba ogsoono burburiyo toos oo ku ciyaari kara xitaa keligii haddaad heshid. Marka unbelievable markaas. Haddaba waxaa jira warar badan oo laga qoriyo kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ku saabsan Neymar Junior. Wararku aad bay u fara badan yihin. Neymar waa ku jira nadiga kubadda cagta markaa Barcelona iyo weliba markaa Dembele baa ku jira. Aanu ka hormarno shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay. Waxay leedahay Barcelona waxay haystaa keliya 21 laacib, 11 laacib oo ka diiwaan gashan La Liga, kadib markii Dembele iyo weliba Kessie ka tageen. Kulanka ugu horeeya ee horyaalka Barcelona ciyaari doonta 11 xidig un bay haysanaysa. Qiyaas adigu marka xaaladda lagu jiro. Barcelona kulanka ugu horeeya waxaa leeyahay Bernardo bay keeni kartaa, si lamid ah Dembele markaasi wuxuu aadi doonaa halkaa, laakiin Kessie bay dhaqaale ka heli doonaan iyaguna oo marka kooxda caawin doona. Laakiin Barcelona marka waxay awoodeysaa baa leeyahay in ay soo qaadato Bernardo. Laakiin ani markaan rabo inaan ka hadlo, waxaan ka fiirinayaa Barcelona miyay awoodaa inay isku qaadato Neymar iyo Bernardo? Hataa hadday sameyso waa mucjise, macnaha waa wixii waalidii sanadkii hore dhacdo kale baa dhacaysa. Lagumana tashan karo dhaawacyada marka xidigaha qaar. Laakiin xogihii ugu dambeya waxay tilmaamayaan in adigu ay hadda ku fakarayso Bernardo iyo weliba markaa Barcelona, kadibna Dembele iyo Kessie. Sidoo kale Barcelona waxay iyaduna markaasi awoodeysaa baa leeyahay xitaa Neymar inay u tartanto. Markaa doodka ma taagna, ma jirto cid ka hor istaagi karta baa leeyahay. Laakiin haddana Neymar sabab baa jirta ku riixaysa isagu inuu ogolaado mushaaraadka inuu dhimo, wax kastana isagu sameeyo. Waxaa cajiiba, kubadda cagta wax mustaxiilkaa ma jiraan. Sanadkii 2017-kii Barcelona waxay keensatay Dembele, waxayna u keensatay si bedel ugu noqdo Neymar Junior. 6 sano kadib Barcelona waxay raadinaysaa Neymar inay keensato, amahana ay kusoo qaadato si bedelka Dembele uu noqdo. Markaas scenario cidna aysan filayn. Dabcan hadaladu se u soconayaan, Bernardo waa ku tegi doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamay in amaha ay dooneyso inay kusoo qaadato, in hadalada nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba PSG ay u socdaan, laakiin weli wax ma dhamaanin. Marka hadalada horumar weyn baa laga sameeyey. Neymar way soo amaahanayaan, 30 milyan ay ku iibsan karayaan mustaqbalka. Xavi wuxuu ogolaaday Neymar baa la yiri, sabab baa ku kaliftay oo ah in bedelkiisii la waayey. Macnaha Xavi maadaama Dembele uu baxay, bedelna aan noo haynin, kan baa lagu keenay, baa iska qaada. Weliba Laporta baa daneynay. Xaraash kale baa jiri doona, laakiin ma garan karayo sida loogu ogolaan doono markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xavi marka waa ogolaaday. Barcelona waxay daraaseynaysaa 75% in ay markaasi PSG ku wareyso mushaaraadka, weliba xitaa 25 ay bixiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 75 bixi adiga, 25 baa bixinaya, Neymarna waa kaa qaadaya. Macnaha bey-adda baa laga hadlaya keliya, mushaaraad markan lagama eegayo. Yani bey-adda ninkan amuu dhibaateeyaa sabaa loo fogey. Marka waan arki doonaa. Sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.